أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahay caalamka meel kastood ka joogtiin, soo dhowaada. Waa walaalkiin Axmed Jawhar oo mar kale hawada idinkula kulmaya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan, haddii uu Eebba idmo, aan wax yar ka idhaahdo xanuunkan ama caabuqan caalamka qabsaday ee la yidhaahdo coronavirus. Marka hore waan afeefanaya, insha Allahu tacaala, disclaimer: ma ihi dhakhtar oo kuma hadlayo, maxaan ku dhahday, magacii dhakhtar ama authority, medical authority, mana idinkuma soo gudbinayo yani macluumaadkan ama kelmadan kooban sidii qof dhakhtar oo kale ah, laakiin waxaan idinku soo gudbinayaa sidii qof maaragtay wax idinla akrinaya, waxna idinla ifinaya, idinla talinaya, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi, walaalahay, haddaan fiirino oo aan ka fiirino dhinaca diinta, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka Qur-aanka inoo soo dejiyey wax wal ayuu inoogu sheegay: "Walaqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Kitaab baan idiin soo dejinay, aqoonta adduunka aad u baahan tihiin sidaad adduunkiinan ugu noolaan lahaydeen, aakhiradiinana u diyaarsan lahaydeen, ilbaxnimadiina iyo horumarkiinuna kitaabkaas ayuu ku jiraa in aad ka heshaan. Marka kitaabka Ilaahay wuxuu inoogu warramay oo inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinku marka ay dhacayaan, ama calamities-ku ama mashaakilku ama fitanku ama problemyadu marka ay dhacayaan, dabcan wax la waayo waxa ugu qaalisan nafta, wax la waayo waxa ugu qaalisan nafta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kasti waxay dhadhami doontaa dhimashada. "Walanabluwannakum walanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun." Waxaa la idin marin doonaa imtixaan, waa la idin test garayn doonaa, waa la idin fitnayn doonaa. "Axasiba annaasu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Aayad kale ahayd. Ma waxay dadku malaynayaan in ay iska yidhaahdaan un Ilaahay waan aaminay, iyaga oonan iimaankooga la test garaynin oo la tijaabinin oo la maaragtay yacna la gelinin gelgel? Saas awgeed marka Ilaahay muxuu inagu imtixaamaya, inagu fitnaynayaa? Waxaa laynagu imtixaamayaa kow, nicmadda. Ha, waa cajiib. "Walanabluukum bishari waalkhayri." Waxaa laynagu imtixaamayaa sharka. Oo sharku waa maxay? Waa wax kasta oo dhib ah, waa wax kasta oo mushkilo ah, waa wax kasta ood neceb tahay, waa wax kasta ood ka walwalayso, waa wax kasta ood ka baqayso. Waxaana ugu weyn dhimashada, inaad xoolaha weydo, inaad ilmaha weydo, inaad maaragtay xaaska weydo, inaad ninka weydo, in dalku uu burburo, in qaxdi abaar ay dhacdo, in fadayanaat, maxaan ku dhahday, floodings inuu dhaco, in waxaasoo dhan oo calamities ah, ha tsunami inuu dhaco. Wax kasta oo waxa aad haysata ee nicmad ah kaa qaadaya oo kasoo horjeeda waa fitna, waa imtixaan. Waxaa cagsigeeda oo opposite-ka kasoo jeeda walkhayri buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayrkana waa idinku imtixaamayna. Caafimaadkaa lagugu imtixaamay inaad ku shukrido, waxaa lagugu imtixaamay maaragtay aqoonta, cilmiga, waxaa lagugu imtixaamay powerka, mas-uuliyadda, awoodda, waxaa lagugu imtixaamay lacagta, wealthka, waxaa lagugu imtixaamay xaasaska ama xaaska, ninka, waxaa lagugu imtixaamay ilmahaaga aad dhashay, waxaa lagugu imtixaamay bulshada aad ku dhex jirtay eed ku dhex nooshahay, meesha aad joogto. Intaasoo dhanba nicmad kasta ood haysatana imtixaankeeda ayaa lagu maray. Haddaba meeshaan u fiirso xadiis cajiibu. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Cajibtu liamri lmu'min." Intaanan marka xadiidkaa aan sheegin, waxaan rabaa in aan sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaasoo kale oo ina leeyahay: "Walanabluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Hee, u bishaaree kuwa sabraya ee maxay dhahaan?
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cajiib. Waxaan idinku imtixaamaynaa sharka hee shay oo ahaaday. Maxay ahaaday? Cabsi. Cabsi baan idin gelinaynaa, in laydinku soo duulo, inuu qarax dhaco, in la idin boobo, in la idin dilo, in maaragtay balaayo ay idin soo gasho. Cabsidaasoo dhan waxa aad ka cabsanaysiin baan idin gelinaa. Gaajo, qaxdi, maxaan ku dhahday, abaar, xoolaha idinka dhammaani, kan kale ha waa laydin testgaraynaya, dee waa laydin shiilaya. Wanaqsi min alamwaal, xoolahoo kaa yaraado, ha walanfus, dadka oo la dhinta, sida hadda maaragtay corona loogu dhimanayo, ha oo maaragtay dhimashadu ay isdaba gasho. Wathamaraat, beerihii oo ayagu maaragtay loo soo diro waxyaaba maaragtay naqi dhameeya oo baabi'iya. Ha wabashir saabiriin, u bishaaree marka kuwa sabra, usha bishaaree inta ay adduunyada joogaan in dhibaatada intay ka baxaan barwaaqa la gelinayo. Ugu bishaaree sabirka ay sabreen, aakhire markay aadaanna inay janno helayaan. Waa bishaaro weyn. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahay, khayr Allah idin siiye. U fiirso, waa cajiib. Ilaahay muxuu ina barayaa, ina tusayaa adduunyadani inuu imtixaamo badan ay jiraan, imtixaankuna shar iyo khayr buu u noqon karo. Waxaan idinka codsanaya, walaalahay, in aad subscribe-ka aad taabataan si aad ula socotaan waxa aan soo gudbinayna biidn Illahi alkariim. Qofka bini'aadanka marka dhibaatadaa markay ku dhacdo ama nicmadda marka uu helo, Ilaahay laba aayadood oo kale cajiib inoogu sheegay. Faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman. Marka qofka loo nicmeeyana wuxuu yidhaahdaa Ilaahay baa ikrameeyey, ciseeyey, oo wuu fiican yahay. Marka hadduu gartaba wuu fiican yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas siiyey. Laakiin maxaa ku xigta? Wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu he rabbii ahaana. Marka lagu yara adkeeyo ee ilmuhu ku yaraadaan, ee xaasku ku madax adeegto, ee ninku maaragtay ku gacan adkaado gabadha, ee maxaa ku dhahdaye ilmuhu ay caasi ku noqdaan, ee yacna risqi lagugu yareeyo, shaqadii ay kugu adkaato, aad shaqo heli weydo mararka qaarkood, safarka haddaad gashaba uu kugu adkaado, businesskii uu kaa yaraaday oo maaragtay hoos kaaga dhacay, waxyaabo badan oo nicmo aad haysatay aad weydo, muxuu dhahayaa qofku? Rabbi ahaana, Ilaahay baa i duleeyey, Ilaahay baa i bahdelay, Ilaahay baa sidan yeelay, Ilahay baa ka kalaya. Marka runtii qofka aadanaha maraaxisha uu marayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Waxaan u baahannahay marka in aan bal u fiirsana xadiiskan. Nebigu wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadih laa yaqdi Allahu lilmu'mini qadaa ila kana khayran lahu walaysa dalika liaxad ila lilmu'min in asaabahu saraa'un shakar fakana khayran lahu wain asaabahu daraa sabr fakana khayran lahu. Cajibtu liamri lmu'min amruhu kulluhu khayr. Cajiib. Waxaa la yaabay weli Nebi sal alla alay wasalam xaaladda qofka mu'minka ah. Ilaahay baan ku dhaartay naftayda gacantiisa ay ku jirtee, arrin Rabbi uma go'aamiyo qof. Qofka mu'minka xaalad looma go'aamiyo oo arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma seetajaro ama uma gooyo ama uma qadaro ilaa hee khayr bay u noqotaa. Oo waa maxay qofka mu'minka muxuu sameeyaa? Bal iska dhex fiiri inaad ku dhex jirto daa'iradan. Qofka mu'minka markuu nicmad helana Ilaahay buu ugu shukriyaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Ilaahay yidhahdaa: Ilaahu ii ziyaadi, intaanan haysan nasiib. Marka ay hesho dhibaato iyo musiiba ay ku dhacdana, musiibo waxa ugu weyn inuu qof kaa dhinto ood weydo, inuu business kaa baaba'o, inaad nicmad halka sane markaad haysa aad dhulka kusoo dhacdo. Wuxuu yidhaahdaa Nebigu, muxuu leeyahay qofka muuminka he wuu sabraa, wuu adkaystaa, wuu sugaa. Next time baad maaragtay faa'iidaysan, next time baad heli, next time. Ha wuu sabraa, Ilaahay buuna maaragtay tala saartaa, Ilaahay buu weydiistaa inuu Ilaahay ka saaro dhibkan oo maaragtay wanaagu siiyo. Walaalahay, aan u soo noqdo marka waa jaanibkii diinta. Marka aan ka fiirino, Ilaahay muxuuna leeyahay? Wax kasta oo markaa nolosha aad ku jirtiin dee isku diyaariya. Khuduu xidrakum baa la yidhi. Marka dhibaatadan hadda marka ay dhacayso.
Waxaan u baahannahay in aan qaadano, maxaan ku idhahdayey, gaashaankeedii inaan helno. Khuduu xidrakum. Waxaan ognahay oon ka warqabnaa oo la inooga warramay in uu dhacay, maxaan ku idhahdayey, dhibaatooyin waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ka dambeysay inay dhibaatooyin dhaceen, yacni cudurro, maxaan ku idhahdayey, aad u dhib badan oo lagu baabaa inay dhaceen, in la yidhi qaata gaashaankiina. Saas awgeed waxaa layna leeyahay hadda xidha, maxaan ku idhahdaye, maski, gacmaha dhaqa, yaro kala fogaada, ha isu soo dhowaanina. Waxaasoo dhan maxaa tacliimaadkaa laynoo siinayaa? Si ayna dhib inoo soo gaadhin, si uuna walaalka, ilmahaaga, xaaskaaga, ninkaaga, qaraabada, cidda aad maaragtay meel aad la degan tahay, si ayna dhibaata usoo gaadhin. Sidaas awgeed baan u baahannahay inaan aad u taxadarno. Haddaba coronavirus waxaan ognahay in uu 2019 October, November uu soo bilaabmay oo uu kasoo bilaabmay dhinaca iyo, maxaan ku dhahday, China uu ka yimid. Looma malaynaynin awal in uu maaragtay muslimiinta uu soo gaadhayo ama caalamka intiisa kale uu soo gaadhayo. Waxaa loo haystay uun dhinaca inuu ku ekaanayo. Lama qaadanin precautionkii in la qaata ay ahayd, yacni taxadarkii in la qaata ay ahayd. Runtii waan u baahannahay. Weli innaga waxaad moodaa dugba inaanan u lahayn. Waxaan xalay arkayay, Ilaahay xafido, sheekhyada maaragtay Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo magaalada Leicester, magaalada Bristol aan idhaahdo, degan, oo la yidhahdo Faysal Weylac. Sheekh Faysal Weylac wuxuu sheegay in walaal dhintay shalay daraad dhintay, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro isagii inta ku dhimatay, maxaan ku dhahday, corona, inta ku u jiifta ee maaragtay la tabaalaysanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka qaado, caafimaadkooda Allaha adkeeyo. Wuxuu sheegay markay aaseen ay ka soo dhaqaaqeen aaskii, nimanka ka shaqeeya qabuurta, cemeteryga, nin ka mida oo maaragtay Bakistaniya ayaa qayliyey buu dhahay. Aad buu u qayliyey. Markaasuu wuxuu yihi, "War maqla, war dhagaysta, maxaa dhacay? Soomaaliyey, qubuurtan waxaa u badan dadka la keenaya waa Soomaali buu. Dadka waktigan aadka ugu dhammaaday corona ee laleeyahay way aad bay ugu dhinteen waa Soomaali. Waan ognahay," buu yidhi, "qadarku inuu jiro, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku waktiga uu dhimanaya ay qoran tahay, laakiin haddana waay, maxaa dhacay oo maaragtay aanan uga taxadiraynin xanuunkan?" Marka sheekhu wuxuu soo qoray qoraal dheer runtii oo arrintaas dadka uu kula wadaagayo. Waan u baahannahay marka sanadka bilowgiisii, maxaan ku dhahday, 2020 February ayuu soo shaacbaxay. Meelaha aadka bilowgiiba loogu dhintay Sweden baa ka mid ahayd runtii, UK baa ka mid a, dalal kale oo maaragtay Canada iyo Maraykan baa ka mid a aadka loogu dhintay. Marka waxaan u baahannahay, walaalahay, khayr Allah idin siiyey, waxaan u baahannahay taxadar, waxaan u baahannahay gaashaan, waxaan u baahannahay inaan isdiyaarin, waxaan u baahannahay inaan iska ilaalin, waxaan u baahannahay in aan maaragtay dhegaysano dadka dhakhaatiirta ah, in aan raacno tacliimaadka layna siinayo. Bal aan fiirino, ila fiiriya insha Allahu tacaala. Maxaan ku dhahday, websiteka annagu maadaama oo aan joogno UK, meeshaan waxaad arkaysiin waa Google. Waxaan raadiyey maxaa laga qoray. U fiirso, waxaa la leeyahay hadda UK, halkan fiiri maxaa ku qoran: cases overview, United Kingdom, 3.02 million qof ayuu ku dhacay xanuunkan. Yaa u dhintay? 80,868, 80,868 qof ayaa u dhimatay. Worldwide, caalamka markaad fiiriso, maxaa laleeyahay halkan? 90,000 ku dhowaad, 89.7 million ayuu maaragtay ku dhacay. Waxaa u dhimantay 1.93 million, yacni 2 milyan ku dhowaad oo qof ayaa caalamka u dhintay xanuunkan ama caabuqan. Waxaan u baahannahay marka, walaalahay, taxadar badan in aan qaadanno, Ilaahayna subxaanahu watacaala aan tala saarano. Saxaabigii u yimid ee ku yiri, "Hashayda miyaan xidhaa mise waan iska daaya?" Muxuu ku yidhi Nebi sal Alla alay slam?
Caqilha thumma tawakkal cala Allah. Xidho oo dee lugta ka dabar, ha Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Halkan UK waxaad arkaysaan national lockdown in lagu jiro oo 6 usbuuc oo kale la galay lockdown adag weliba. Maxaa la samaynayaa marka? Goormaad guriga ka bixi kartaa? Waxaa lagu leeyahay guriga joog oo ammaan ku joog oo nabadgelyo ahow. Halkan marka waxaad arkaysaa when you can leave home, goormaad ka bixi kartaa guriga. Waa haddaad sababo iyo maaragtay aad haysato excuse aad ku baxdo. Haddii kale waxaad la kulmi ganaax ah £200 marka hore. Haddii mar labaad askartu ay ku qabtaan bilaa shuruud, bilaa maaragtay cudurdaar aad ku baxday, £6,400 ayaa lagu ganaaxaya. Waa la garta soomaha? Dadka qabsanaya, maxaan ku dhahdaa, xaafalaadkana iska diiday lockdownkana waa la ganaaxay. Dad caroosyo qabsadaa jirta, ilaa £10,000 ayaa lagu ganaaxay. Subxaan Allah. Marka dhaga adaygu ma fiicno. Soomaaliyay, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa oo u naxariista naftiina oo u naxariista ehelkiina oo u naxariista waayeelka iyo caruurta, insha Allahu tacaala. Shaqaa loo bixi karaa, volunteer baa loo bixi karaa, caafimaad baa loo bixi karaa, waxbarashaa loo bixi karaa, waxaasoo dhan baa loo bixi karaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo bixi karo waxaa weeye harm haddii uu jiro, domestic violence, dhibaato qoys haddii jirto guriga dhexdiisa, maadaama oo lagu xidhmay guryihii, waa la is arkay. Waxaa loo baahan yahay marka in arrintaas runtii aad loogu baraarugo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan u baahnay marka bal ila fiiri, khayr Allah siiyo, meeshaan fiiri, eg people tested, dadka la test gareeyey ilaa hadeerta. Waxaad arkaysaa 59,937 cases in ay on a daily basis ay tahay, latest data provided on 9th January 2021. Tan waxaa la sameeyey shalay toole ayaa ugu dambeysay oo datadan lasoo gudbiyey. Maantana waa Axad aan idin duubayo kelmadan yar. Dhimashada eeg, sideed maxaa la leeyahay meeshaan fiiri adig on a daily basis waa maxay? UK waxaa ku dhimanaysa 1,035 qof on a daily basis. Lixdii toddobadii cisho u dambeysay mise qof baa dhimatay? 6,255. Waxaan u baahannahay marka, walaalaha, Ilaahay khayr idin siiyo, arrintan inaan aad ugu foojignaano, baaraka Allahu fiikum, oo aan aad uga taxadarno biidni Illahi alkariim. Ilaahayna subxaanahu watacaala inaan tala saarno, cibaadadii iyo salaada in loo cararo, in Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisto oo la baryo. Wuxuu Nebigu inoo jideeyey ducooyinka qaarkood in lagu ducaysto. Waxaa ka mida ducadan, walaalahay, khayr Allah idin siiyo: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Ha lagu ducaysto ducooyinkaas insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran. Aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Wixii tacliiqaad iyo tala ah nala soo wadaaga, haddii waa la yidhahdo commentka hoosta kusoo qora. Aad baan idiin salaamaya, waan idin jecelahay. Ilaahay hayna xifdiyo meel kasta oo joogtiin, inta Africa joogta iyo inta qurbaha joogtaba. Ilaahay naga badbaadiyo caabuqan dhibta badan leh. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.